Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aan kusoo qaadan doono waxyaabo badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, update-kii ugu dambeeyey, weliba saxiixdii lagu kala qaatay suuqa kala iibsiga. Durba xidiga Sterling oo tababarkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu arkay, Kalvin Phillips oo lamid ah PSG oo dooneysa heshiis inay ugu darto ninka Lionel Messi, sheekooyin kale oo ku saabsan update-kii ugu dambeeyey, kulamadii shala la ciyaaray, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamo xiiso badan oo markaa saaxiibtinimo baa shalay la ciyaarayay galbihii ilaa iyo habeenkii xalaytoole. Kulamadu waxay ahaayeen kuwa markaa aada u fiicnaa, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa waaweyn, qaarkoodna markaas waxay ahaayeen kuwa heerkooda hooseeyey. Haddaba kooxo badan baa ciyaaray. Rome oo kale Sunderland bay laba kaga adkaatay. Mourinho wiilashiisu waa is adkeynayaan, islamarkaana kulan saaxiibtinimo lagu diyaar garoobaya xilaareedka ayay wadeen. Sidoo kale kulamo badan baa jiray oo lamid ahaa kooxo yaryaraa, Schalke oo kale way is adkeynaysaa iyo weliba Angers iyo Udine. Dhammaan kooxihii kale waa dagaalamayaan. Marseille baa ka mid ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale way ciyaartay habeenkii xalayta hore, gool iyo gool bay galeen. Weliba xitaa gool uu caawiyey Marc Andre Stegen, inta uu markaa goosha kasoo tuuray ayaa hal taabasho ninkii Aubameyang ahaa kubadda dhulka markay ku dhacday si qurux badan goolhaya inta uu soo baxay cag markaa cajiib uu isagoo ka dhaliya ka dulqaaday goolhayuu. Weliba xitaa kubad unbelievable bay ahayd goolkaasi oo 27 daqiiq, 28 daqiiq baa dhaliy, laakiin 45 daqiiqo gool kulaad baa markaasi laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda la yidhaahdo Olat bay la ciyaarayeen, Olot bay la ciyaarayeen, laakiin haddana barbara baa markaasi lagu kala tegay gool iyo gool. Ansu Fati ayaa la arkay qeybtii dambe isagoo kabtanaysa, markaana kooxda waxay kusoo bilowday xidigo dhowra oo Cabdisamad Ezzalzouli, Ilias Akhomach iyo Franck Kessie oo durba kooxda kusoo biray, Pablo Torre, Nico Gonzalez, weliba xitaa Alex Valle, Mike markaas Mormol iyo weliba Casis iyo Deste Stegen baa lagu soo bilaabay. Laakiin qeybtii dambe haddana xidigo kale oo chance lasii waxaa jiray ninkii Pedri ah, Ansu Fati iyo weliba Pjanic oo kooxda kusoo noqday, Alejandro Balde iyo weliba rag kale, Fabio Blanco, rag kale baa ku jira markaasi liisko. Marka habeenkii xalayto kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray, horta kun baa ugu muhiimsanaa Tottenham, xitaa Richarlison iyo Son iyo weliba ninkii markaa Harry Kane ahay waxdaro bay sameeyeen lafsadoodu. Haddaba kulamadii dhacay unbaa kuwaasi ay ahaayeen, laakiin waxaan aadi doonaa wararkii kale, update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. War horta sheeko baan idinkaga hayaa. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace waa lagu dhegan yahay, Singapore bay joogaan, kulan saaxiibtinimo bay halkaa ku ciyaarayaan. Weliba xitaa Jimcaha waad ogtiin Liverpool iyagaa ciyaari doona, mana sahlan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay sideed laacib unbay haystaa marka laego laacibintooda waaweyn ee markaas iyagu qaatay tallaalka corona. Waxaa jira laacibiin fara badan oo aan qaadanba tallaalka. Wuxuu le maya maya, talaalka ma qaadanayna, ma qaadanayna talaalka anaga. Marka hadda mushkiladdu waxay tahay baa layidhi Crystal Palace hadda ma ay awoodaba markaasi kulanka inay ciyaaraan haddii ay doonayaan in natiijo fiican ay ka helaan, weliba xitaa laacibiinta waaweyn ay ku ciyaaraan, maxaa yeele laacibintooda waaweyn intooda badan maba qabaanba tallaalka corona. Marka buuq baa ka dhalan karaya, islamarkaana waxay keeni karaysaa in markaa kuwan ciqaab garka loo geliyo. Marka rag badan oo waxaa jira markaasi diidayba inay qaataan, iyadoo la ogyahay markaasi wadamo badan inaanba la geli karin xitaa talaalka haddaadan qaadan. Wadamo dhowr ayaa isku raacay in tallaalka daruuri uu yahay, laakiin haddana xidigo badan baa markaas diiday, iyadoo aad ogtihiin in kulamo dhowr halka ay ka dhici doonaan Singapore oo kale, meelaha markaas lagu raaxaysto ee xidigo fara badan iyagu marka ay tegi doonaan bay noqon doontaa. Kulamada qaarna halka ay ka dhici doonaan waan arki doonaa. Eden Hazard waxaa la tilmaamayaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu suuqa in la dhigayo, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan inuusan ku faraxsanayn xaaladdu sidoo tahay, laakiin haddana wuxuu doonayaa in uu ismuujiyo xilaareedka soo aadan. Goor hore wuxuu sheegay in chance uu mudan yahay, islamarkaana xilaareedka dambe uu noqon doono xilaareedkii Hazard. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay durbe Carlo Ancelotti ayaa danaynaya in suuqa la dhigo ninkan, maadaama wax badan uusan soo kordhin. 100 milyan ka badan buu ku yimid lacagta, 150 milyan waa la tilmaamaya ninkan lacagaha markaasi lagu soo qaaday Chelsea ay markaa.
Ka faa'iiday, laakiin nadiga ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ayaa qorsheynaysa maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga in Eden Hazard suuqa ay dhigaan baa leeyahy, inkastoo ilaa hadda si rasmiyaysan u xaqiijin, laakiin wareedyo laga helay ayaa waxay leeyihiin ninkan Carlo Ancelotti waxaubaa doonayaa inuu suuqa dhigo, uu doonaya 31 markaa kow jirkan. Ninkan waa laga daalay, maxaa yeele maalin kastaa burger cunis iyo markaas markaad aragtid tababarkiiba isagoo burger meelaha ku rugay baad arkeysaa. Waxaa la yidhi kan waxbuu naga fidneynayaaye, intuu joogayo oo faa'iida keenaya, intuu khasaarada keenaya, khasaarada badane, bal hala diro ninka, hala macsalaameeyo. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkanba in la fasixi karayo. Farta marka la dhihi karo, halow, iska bax, dhib baa markaa kooxdan u joogtaa, waxba ha noo qabanin, waxba ha noo kordhinin, nagu kala wad markaasi. Marka Carlo Ancelotti waxaa la tilmaamayaa isagu in kooxda kubadda cagta uu ka diri karayo ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku baraarugay khilaaf ka dhexeeya Neymar Junior iyo weliba ninkii ahaa Kylian Mbappe. Arrintan waxay quseysaa joogitaanka Lionel Messi iyo weliba markaasi xidigan naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba ninka Kylian ah. Dabcan saddexduba weerarka kooxda PSG ba xilciyaareedka dambe ka ciyaari doonaan. Waxaa la arkay markaasi ninkii Mbappe ahaa oo gacmaha usoo taagaya, isla markaana le walaalo kaale gacmaha markaasi aanu ani adiga aan isla tababarane. Waxaa la arkay isaga oo markaasi inta uu eegay ka tegey, weliba Messi ayuu la tababartay, isla markaana gacmaha isqabsadeen. Muuqaal laga baahiyey isla markaana warbaahinta caalamku ay baahisay ayaa la arkay in ninkan uu ka diiday inay isla tababartaan labada gacmood, ilan waa la isla tababaranaya, labada gacmood midba midka kale buu ka qabsanaya, weliba waa la tababaranaya. Marka ninkan Mbappe baa usoo taagay gacmihii, waa ka diiday ninkii Neymar ahaa. Markaas buu inta u orday odaygii Messi oo halkaa joogay, isagu yidhi keen gacmaha niyo, ninkan aniga ma rabne. Waryaa Neymar, adiga waa lagu soo koolkoolin jiray waagaa Barcelona joogta ninka. Marka laakiin ninkaad meesha waaba afgambiyaba, maxaaba yaalla, ma koolkoolis u baahan yahay hadda? Hadda dhagowga garaacay meel buu saaraya haddii uu yidhi tii ka dhacday waa la ogaa, layskuma salaamay meesha. Marka ninkii ahaa Neymar Junior iyo Kylian Mbappe xalkoodu ma qurux badno, weliba xitaa waxaa leeyahay sheekadu waa ka dari karaysaa. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Odayguna kuma qanacsana, Sheekh Naasirna waa eegayaa oo waqti meel uu Neymar u buriyo buu leeyahay. Sheeko qosol badan baan idiin hayaayo Barcelona oo khiyaantay warbaahintii kadib markii ay u sameysay Raphinha oo fake ah. Raphinha oo fake ah ayay kasoo dejiyeen garoonka kooxda kubadda cagta ee markaa magaalada Barcelona, garoonka markaasi magaalada Barcelona, gobolka Catalonia ku yaala Albert. Markii garoonka laga degayay sheeko cajiib bay ahayd. Weliba xitaa ninkan wuxuu ahaa wiilayna adeer yihiin baa la tilmaamayaa in markaas isagu uu ka degay halkaas, sida Mundo Deportivo ay tilmaamayso duurnimadii shalay tolbay dartu. Sheekada qisada inay khiyaantay baa warbaahinta qaar ay aamineen marka la, maxaa yeelay ninka baa soo degay, isla markaana saaladii buu maray, waxaa la arkay markaa sawiro baa laga qaaday, kadibna waa gudbay. Laakiin Raphinha xaqiiqiga markii dambe baa la tilmaamaya isagu in markaa laga saaray saalada. Laba sawir oo kala duwan baa la qabtay, sawir markaas Gerard Romero iyo weliba kaamerooyinkiisa ay qabteen iyo sawir dambe mar dambe soo baxay oo Barcelona barteeda rasmiga lagu baahiyey. Marka waxaa leeyahay mid fake ah iyo weliba mid saxa bay markaasi midna albaabka koowaad ka bixiyeen, midna albaabka dambe iyagoo ka bixiyeen. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu ahaa ina adeerkii, iyadoo dadka qaar ay u daliishanayaan ninkan wuxuu lahaa baa la yidhi gacanta wuxuu ku lahaa Raphinha shaabad markaas tattoo ugu yaalla, laakiin ogsoonow haddana ninka kale ee markayna adeerka yihiin shaabad ma lahayn baa laleeyahy. Marka markii dambe waxaa la arkay Raphinha isagu leh reer Cataloniyiintu soo dhawaada, aniga Raphinha baan ahay, Barcelona baan joogaa, isagoo sidaasi leh ayaa la arkay markaasi. Haddaba ninkii Raheem Sterling ahaa, ninkaa nin waxa waaye shaqo raba ee u diyaara ee doonaya kooxdan inuu markaasi kala kiciyo. Weliba xitaa anigu waxaan ka baqayaaba sanadkan Chelsea sanadkeedii inuu noqdo, sababtoo ah waxa waaye dad hadda maaragtay difaacaad arkaysaan, war ka waran Kimpembe, Nathan Ake iyo weliba Koulibaly ayaa hadda markaa gadaal u taagan xilciyaareedka dambe. Weerarkana waa Sterling, waad ogtay afka hore Cristiano. Marka hadda waa la kala tegayaa meesha, laba islaantaan la weyn doonaa. U fiirsa adiga mucaaradkii dhan, waxaad laga yaabaaba inaad aragtaan Janaayo markii la yidhaha horyaalka Chelsea naga siiya inay ka dhacdo, waa waxa dhici karaya. T Conte waad ujeedana dhagow ka garaacay. Hadda aniga sanadkan sanadkii malaha Tuchel Ayaa laga yaabaa inay noqoto. Raheem Sterling ayaa tababarkii lagu arkay, isla markaa ninkan ayaa la tababartay saaxiibadiisa cusub. Jorginho bay isku arkeen, Thiago Silva, Hakim Ziyech, Emerson Palmieri iyo kuwo kale ayaa la arkay. Weliba xitaa ninkii ahaa Reece James ay wada sheekaysteeno: "Waryaa, xulkaas ku arki jirnay, bal ka waran, war maxaa haysa, xaalkaaga waa sidee? War meeshaa maa joogtiin?" buu yidhi. "War meeshaan aan joognaa, nin kusoo dhawow." War nin hadda imid Hakim Ziyech xitaa waa sheekaysteeno: "War maxaa ka leedahay nin adiga? Waxaa la yidhi tababarka buuq iyo balaayo baa ka sheekaysaa." War wuxuu yidhi: "Dadka baa iga been abuurtay sewa." Markii dambe waxaa la arkay Callum Hudson Odoi oo Mr Hazard Berger camal noqday. Waa barara hadduu yidhi ninkii kaniiniga ma cuna baa laleeyahy. Kaniinigii waa ogeeyday, waa ogtihiin kaasi kaabuyuu cunay baa laleeyahay ninka. Ninkii waa iska barara hadduu yidhi broni ma dheela hade goorma ugu dambeysaba, sanad iyo 2 sano miya, ma garanayo. Marka waxay wada sheekeysteen ninkaasi. Marka Raxiim ayaa lagu arkay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sheekada cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba wiilkeeda Kalvin Phillips oo ay saleen tababarkii ugu horrey buuna la sameeyey saaxiibadiisa cusub. Waxaa la arkay labada xidig lagu kala magacaabo Kalvin Phillips iyo Jack Grealish oo tababarka kooxda kubadda cagta Manchester City iyagoo dhoola cadeynaya kasoo muuqday. Weliba xitaa rag badan baa markaas City ay la wareegto saddex: Stefan Ortega iyo Julian Alvarez iyo Erling Haaland iyo weliba ninka kale Kalvin Phillips. Marka labadaba waxaa loo arkay tababarkii kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana kooxda markaa reer Mareykan aad ogtiin iyo la ciyaari doonaan. Kadibna ad ogtiin Bayer bay markaas wajahay, kooxo dhowra bay markaas la ciyaari doonaan. Marka Texas Houston bay marka xitaa kulano ku leeyihiin. Marka waan arki doonaa kulamo saaxiibtinimo baa kooxoo dhan bay ciyaarayaan, weliba way isu diyaari garaynayaan sidii ay u wajihi lahaayeen marka la eego kooxaha horyaaladooda iyo tartamada Yurub ka qeyb galaya. Horta su-aal baa laga keenay. Wiil cusub bay la wareegeen oo Malaysia kooxda kubadda cagta Feyenoord ay keensadeen Manchester United oo dambeed bidixa oo booska Luke Shaw usoo socda oon guri kaga jiro. Luke Shaw waxaa leeyahay xilheereedkii lasoo dhaafay labaduba yaa fiicnaa daqiiqada ahaan iyo weliba markaa kubad ahaan, clean sheet ahaan, goolasha laga dhaliyey, kuwa yani waxaasoo dhan ba yaa badan baa leeyahay. Dabcan horta marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, 27 kulan buu u ciyaaray ninkii ah Luke Shaw, ninkana 50 kulan buu Feyenoord u ciyaaray. 4448 daqiiqa ayaa la tilmaamaya in Malaysia uga dhiganta, kana 2000 iyo xoogaa buu haystaa. Afar clean sheet buu qaatay 27-ka kulan, kana 50-kii kulan wuxuu ka qaatay 16 clean sheet. 16 clean sheet baan ka hadlaynaa. Macnaha kaa wuxuu haystaa 15%, kana 32 buu ka haystaa. 33 gool baa laga dhaliyey, kana 53 gool. Macnaha Malaysia 53 gool baa laga dhaliyey, ninkii ah kaana 53 baa laga dhaliyey, laakiin clean sheet waa looga badanyay 16. Adiga nin Maguire ka dambeeya clean sheet intuu ku arkaa? Ha, ninka Maguire ninuu ka dambeeya clean sheet maa ka sugay? Adiga kama sugi karaysid. Haddaba waxaa la tilmaamayaa hal dhibic firia isagoo ka kulamo yar, 1.3 ayaa markaasi laga dhaliyaa per 90 minute, markaa 90 daqiiq kasta. Kana 1.1 baa laga dhaliya ama 1.1 ayaa laga dhaliyaa. Marka la eego goolasha uu dhaliya, caawintiisa marka la eego 1.5 baa marka la tilmaamaya, kana waa 0.5 Shaw. Marka halkaana waa looga fiican yahay caawinta. Win rateka xitaa 62 baa markaas la tilmaamaya guulihiisu. Marka ninka laakiin 37 buu haystaa. Marka guuliga ma sugaya ninkii Maguire uu ka dambeeye, laakiin waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu PSG iyo weliba wiilkeeda Lionel Messi ee la tilmaamaya go-aan cad inay isla qaadan doonaan oo ku saabsan mustaqbalka dhaymankan. Haddaba xogii ugu dambeeyey shabakada Marca wadanka Spain ay qorto waxay sheegaysaa wiilkan mustaqbalkiisa inuu ka fakarayo, isla markaana uu jahayn doono. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan sanad kale in loogu darayo. PSG ayaa qorsheynaysa in sanad kale ay u bandhigaan oo yidhaahdaan: "Bal hal sano noogu dar, nala sii joog." Waxau yidhi fikraddaasi waqti hore waayo, bal hala ii sugo. Macnaha wuxuu doonayaa kooxda Barcelona, isagu waa markii waa Catalonia buu ujeedaa, marka kooxda loo adkeeyo uu yidhaahdaye: "2 sano bilaash baan idinku ciyaarayaa." 2 sano uu tago kooxdiisa markaas uu la ciyaaro oo markaas la joogo, kadibna markaa kooxdii isku casilo, koox adag oo dagaalami karaysa. Maxaa yeeley Barshada indhaha hadda socda inay soo noqonayso bay u muuqataa, waayo markaad aragtid Lewandowski hadda weerar la keenayo oo ay ku haystaan garab, markaas hadda arkeysa hadda Dembele uu sii joogayo, Raphinha kooxda markaa la keenay, Kounde hadda ay raadinayaan. Hadda Kounde iyo Bernardo iyo Lewandowski baa u dhiman, saddexda keliya u dhiman. Lewandowski saxiixa kale hadda kusoo socdo waay, labadaas baa dhinaanaya.
Koundéna way danaynayaan, City bay kula tartami doonaan, waa arki doonaa. Marka haddii marka Messi halkaa buu eegaya, kuwan waxay leeyihin heshiis igu dar. Marka odagu waxa uu leeyahay war naga daayo, anaga waxa waaye meel galaan u soconaaye. Marka waa ka warbaahinta BBC da ayaa soo dusisay in baaris ay bilaabeen booliska Metropolitano, islamarkaana waxaa la isu haystaa war uu dhowaan isagu sheegay Mo Farax. Wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa isagu waxa uu sheegay in magaciisaba aan la dhihin Mo Farax, isla markaana wuxuu yidhi Xuseen Cabdi Kaahin in la yidhaahdo, isla markaana magacaas baa markaa lagu bixiyey iyagoo markaasi Jabuuti ka baxaya ama xitaa marka la eego sii tahriibaya. Marka dhibaatada dalka ka dhacday kadib waxaa waye dadkeenu dad badan baa iska baxay oo siyaabo kala duwan ku baxay. Nin walba siduu ku bixi karo buu ku baxaya, mid jaamac ku baxa, midba waxbuu ku bixi karaya buu ku baxaya. Laakiin booliska baa markaa baaritaan ku bilaabay arrintii addoonnimada iyo sida loo bahdilay marka laga canugaasi, weliba xitaa aada loogu dhibaateeyey haweenkii geeyey ama markaasi dadkii iyagu geeyey gudaha wadankaasi, siday u cabiidsadeen ama markaa dhibaatooyinku ka tabanayay. Marka baaris baa la bilaabay baa leeyahay, isla markaana qadiyadiisii hore lagu dabagalayo ninkan. Laakiin dowladdu bayaan bay soo saartay, aad bay u garab istaagtay Sir Mo Farax. Erik ten Hag ayaa waxaa leeyahay awood dheeraada ayaa usoo korortay ama masiibo ku noqota. Hadde ninkii Harry Maguire ahaa ayaa tababarkii ku noqday, Raphael Varane iyo isaga ayaana markaasi qeyb ka noqon doona. Australia bay ku tababaranayaan, isla markaana Bangkok bay kusoo garaaceen Liverpool, halkaa bay markaa kulamo ku ciyaari doonaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Sergio Gnabry ayaa la tilmaamaya heshiis cusub nadiga kubadda cagta Bavaria in ay markaa ku wada heshiin kareen, isla markaana heshiis cusub uu saxiixi karayo waqti kooxda kubadda cagta Manchester City iyadu aad ay u daneynayso. City waxay la soconaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo dhaqdhaqaaqeeda Jules Koundé. Waxay doonayaan wiilka inay soo qaataan, weliba xitaa Barcelona ayaa usoo bandhigtay Memphis Depay iyo kuwo kale. War wax walba iskaa dareynaa nasiibay leeyihin, Depayna qaado, kan kalena ku darso, midkaa kalena ku darso. War ninkaa lee soo dhiibo ida dhaqaale bay u baahan tahay 50 milyan iyo saddex xidig ama laba xidig bay ku darayaan, waxay leeyihin bal qaata. Markaa Cityna way eegeysaa, waxay rabtaa laacibkan inay soo qaadato. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkoodii hore Cavani ayaa ku biiri karaya kooxda Monza oo wadahadal ay kula jiraan. Kooxdaas waa koox hamigeeda aada u sarreeya, isla markaana doonaysa xilciyaareedka dambe inay sii joogto. Kalidou Koulibaly waxaa leetol waxaan idiin sheegay London inuu ka degay, islamarkaana halkaa tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi doono maanta, kadibna wuxuu u duuli doonaa Los Angeles. Ninkan waraaqiisii waa la saxiixay, waa lagu kala baxay. Nadiga kubadda cagta Chelsea iyo wiiga hore baa loo sheegay, waxaa la yidhi sheekadan mar hore way dhamaatay. Xalaytol waa idiin sheegay London buu ka degay, waa warkiinii hore waaba ku daawateenba. Hadda waxaan idiin sheegayaa tijaabada caafimaadka maanta inuu ka gudbayo, kadibna u duulayo Los Angeles, duurnimada halkaa buu ka qadayn doonaayo. Donny van de Beek ayaa daqiiqado badan loo ballan qaaday, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa safkeed inuu sii joogayo xilaareedka soo aadan. Thomas Tuchel ayaa isagu lafsadiisa wax laga weydiiyey Cristiano, wuxuu yidhi anigu weeryahan kale inaan heli doono meesha kama saarayo, laakiin markaan waxaan eegi doonaa difaacyo sidaan u heli lahaa. Nin hadda Kimpembe, Nathan Ake iyo weliba markaa ninkii ahaa Koulibaly isku haysta difaaca, marka hadda kaabaa rabtaan gool inaad ka dhalisaan, iska hilmaama. Xavi Hernandez ayaa la tilmaamayaa in toddoba laacib isagu uu buriyey. Waxaa ka mid a Memphis Depay, ninkii ah Braithwaite, Samuel Umtiti iyo Neto. Kooxo raadsada baa layidhi, kooxdeeda anigaa sii joogina, baxa, ka baxa meesha, shaqa ma qabtini. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United Erik ten Hageedu waa la hadlay. Chris Waller wuxuu leeyahay war baan idiin sheegaya buri United meelaha waa badinay waa yeel intaad ku jirtaan, war guuldaradii Liverpool aad gaarsiiseen guuldarra maahayn buu yidhi. Ee hasdhihina waaqaca Premier League iyo warkaasna waa kala duwan yahay. War meel fariista baa layidhi, shaqa ma qabtaane, meelaha waa badinay iyo ha ku jirine. Marka si adag baa loola hadlayo ciddu marka waan arki doonaayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Lisandro Martinez iyo Manchester Unitedna way seelayeen qarka rasmi, waxyar kadib baan ku dhihi doonaa, wax yar la iska suga, saacado yar kadib. Maanta ayaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay qaadan doonto difaaca Lisandro Martinez. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Lisandro sheekadeedu rasmiyan inay isku bedeli karayso, isla markaana aad bay isugu dhow yihiin nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Ajax, isla markaana 50 milyan ayaa la tilmaamaya in lagu heshiinayo. Ugu yaraan dee ugu badata xataa kasoo qabo 48 saacadood, 24 saacadood maanta in la dhameeya baa markaa la aaminsan yahay. Mas'alad saacado u baahan waa bas, waqti unbay u baahan tahay. And almost heshiiskan waa dhamaaday. Aad waa sii yargalay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.